Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan teendhada Afisyooni, ka furmay shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka. Shirkan ayaa waxaa horey u iclaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Somali News TV ayaa waxa aan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan rajada ay ka qabaan in qodobada ka soo bixi doona shirkan ee lagu hadlay arrimaha doorashooyinka dalka.
Kheyr Allah ka dhigo. Dadku waa dhibban yahay, waddanku waa dhibban yahay. Waxaan ka rajaynaynaa shirkaas inay wax fiican ka soo baxaan, in lagu heshiiyo doorashada wakhtiga la qabanayo la calaameeyo. Intaas baan ka rajaynaynaa. Isqabqabsigu faa'iido ma laha. Dad baa idin sugaya, waddan baa idin sugaya. Taada keliya ha fiirin. Waa dhibban yahay waddanku, waa og jiidaan. Maxkamad caalami aan ka dacwoonaynaa, badihii baana lagu haystaa, xuduudadiiaana lagu haystaa. Adinkuna maantay Xalane iyo waxaa isku haysataan iyo Villa Soomaaliya. Waa laga fiican yahay, walaalayaal. Madaxa kor u qaada. Shacabku waxay rajo ka qabaan meeshaan lagu heshiiyo. Yaan la isfiirfiirsan, yaan dantaada laga shaqayn, shacabka dantiisa iyo waddanka dantiisa laga shaqeeyo.
Horta waxaan jeclahay waxyaalaha khayrka ah oo Soomaaliya u roon oo 100% nabadaan aad u jecelnahay inay nabad ka soo baxdaan rajaynayna, haddii Ilaahay yidhaahdo aanan ka rajaynaynaa. Jubbaland waxaan in badan Soomaaliya ay kuna noqotay Jubbaland waa baaqatay, Jubbaland waa baaqatay. Maanta haddii ay fadhiso, waxaan jecelnahay go'aanka ugu dambeeyey inay Soomaaliya ay la qaataan oo Soomaaliya ay kala firdhinin oo si toos ay u wada yimaadaan miiska wadahadalka sidii Soomaaliya u roonna yacni laga helo. Jubbaland maanta ayada keligeed Soomaaliya maahan, Soomaaliya way ku dhan tahay meesha.
Walaahi aadaa u soo dhaweynaya horta shirka. Waqti badan waa la sugaayey, maadaama xilliga doorashada waqtigeeda uu kusoo dhammaaday jiijiid iyo ismarwaa. Marka waqtigan hadda waxaas waxa dahay wax kale maaha, isqaqabsi iyo waxaa waaye iyo micnaha awood badsi uu ahaa, micnaha in shirka uu qabsoon waaye. Balse hadda Ilaahay maadii waa Soomaali waxaa waaye badanaa ayaga ma tashatee, waa loo taliyaa. Ilaa haddana waxaa heer u gaar laanaha waxa waaye in anaga dhexdeena heshiin laanahay. Balse hadda danta maadaama ay qabatay oo arrimaha oo beesha caalamka ay soo faragelisay, waa soo dhaweynayaa. Kolley xal waaye, ma aha micnaha haddii xal la helan micnaheeda xitaa in heshiis uu soo dhow yahay. Waqtigiina oo aad u sii kulaalaya oo waxaa waa doorashada waqtigeedii uu kadib dhacay. Soomaalina inay barato waa laga fiican yahay, inkastoo horey micnaha ee sharci ugu soo dhigeen hebel wuxuu ku darsaday 6 bilood, hebel 5 bilood ku darsaday. Sideedaba wax sharci darada ah ma noqdaan sharci. Hebelaa sameeyey sharci maaha. In waxaa kula talinayaa midowga musharaxiinta in sharciga ay ilaaliyaan. Madaxweyne Farmaajo asna waxaa ugu baaqayaa in waqtiga loogu talagalay doorashada uu ku qabto. Shacabka dadweynaha wax walba way fahansan yihiin, waa ka dhaadhacsan tahay. Madaxweynahana maamulka waxaa u sheegaya Axmedoobe iyo Deni in waqtiga ayaga ay naga beerdareeyaan, waqtigina ayagana dib u dhic ku keeneen. Haddii qof walba hadduu heshiis ay noqon lahaayeen, micnaha already ba micnaha doorashada way qabsoomi lahayd. Marka waa hadda waa soo dhaweynayaa beesha caalamkana, waxaa waaye waa ugu mahad celinaynaa micnaha in ay soo fargelisa ma jeclaan, balse dantaa keentay in micnaha dib u dhac uu noogu imaanin. Aadaa ugu faraxsanahay. Xalana waxaa waa ka gudbi doonaa mar dhow insha Allahu tacaala. Waxaan doorashadan ay ka dhici doontaa meesha loogu talagalay ee loo asteeyey doorashada insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Aniga fikirka aan ka qabo waxay tahay in la shiro waa waxa aad iyo aad loo sugayey, waa soo dhaweynayaa, waana ila saxan tahay. Laakiin waxaan dhaliilayaa Soomaalidu meeshan inay isgaarsiiyeen, dhaliilaan ka qabaa in mar walba lasoo dhex galo, mar walba lasoo dhex galo, mar walba lasoo dhex galo, laguna qasbo iyagoo hogaamiyayaal ah goboleed iyo guddoomiye gobolyaal ah in la yidhaahdo oo mas-uuliyiin iska dhigaya lagu qasbo inaysan ka bixin ilaa ay go'aan gaaraan. Dhegdil iyo magaxumo Soomaalidu soo hoyatay ila tahay, khaasatan labada gobol oo geesaha ah, sababtoo ah adkayntan iyo waqti dhumiskan ayaga ayaa noo keenay. Anuu fikirkan qaba wuxuu yahay in ayagana shisheeye ka dambeeyeen, ayaguna ay heerkan oo dib u dhacan ayagu lug weyn ay ku leeyihiin. Marka aadan ku dhaweynaya shaqada qabto in Soomaalidu shirto, waxaan ku heshiido, aan wada hadal, aan wada heshiino.
Dhinac walbaba ka timaaday inaan wada hadal aan heshiino waa ila saxan tahay arrintaas, waana taageersan. Sababtaan ku taageerana waxay tahay, laakiin dhinac haddii loo fiiriyana waa dhegxumo Soomaalida soo yirtay. Iyagoo 1960kii Soomaaliya ay qaadatay xornimo, maanta in lagu qasbo la yidhahdo ilaa shirka wax soo saara oo lagu qasbo, dhegxumo Soomaalida soo yirtay waay. Dhegxumadaasna waxaa keenay gudoomiye goboleyaasha madaxweynaha lagu tilmaamay. Markii hore madaxweyne lagu tilmaamo gudoomiye gobol, nin laba gobol ama saddex gobol gudoomiye ka ah in madaxweyne lagu tilmaamo qalad waa.
Rajada qabo aad aan ugu faraxsanahay ay shirkaas uu galo oo si qurux badan uu dhaco. Marka koowaad horta aad aan uga xumahay inaan 2021-da Soomaaliya wax loo sheego oo amar dalal shisheeye maanta aan ku shaqeyno, aad iyo aad aan uga xumahay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga xumahay 4 sano ka hor meeshii ammaan ahaan loogu talagalay oo lagula ilaalinayo doorashada lagu qabanayo in maantana 4 sano kabacdi shirka lagu qabto oo Soomaaliya ay ku shaqeyso, aad aan uga xumahay. Soomaalina maanta madaxda ragga maamul goboleedyada laga dhigay oo madaxweyneyaasha lagu sheegay, laakiin maamul waxaa weeyaan guddoomiyaal gobol weeye. Sidaas darteed waxay ayaguna inay dhahaan waxaan nahay madax oo power loo yeelo si annaga nagula kala dilo oo midba qayb loogu guuliyo. Marka koowaad waxaan aad ugu faraxsanahay in doorasho ay dhacdo, si midnimana ay ku dhacdo. Aad baan u taageerayaa dhalinyaro ahaan iyo gobolka Banaadir aan ku noolnahay oo ah position ugu weyn ee Soomaaliya ay ka socon karto hadday hagaagto, maadaama ay dowladda fadhido. Arrintaas aad aan uga xumahay. Waxaana ii muuqato macnaha innaga inaanan macnaha aanan lahayn talada iyo macnaha inaanan lahayn go'aan aanan lahayn oo qof kasta oo Soomaaliya oo madaxdeena aysan go'aan lahayn, meeshay rabaan ay dugi karin, meeshay rabeen aysan tegi karin, maadaama lagu amraayo markay u tagtid imaada waa imaan kartiin. Barnaamijkaas aad uga xumahay.
Shirka ka dhacaya maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeyndaabka macnaha xerada Afisyoone ee macnaha magaalada Muqdisho, aad baan indhaha ugu haynaa. Dabcan waa shir macnaha xasaasiya. Marka waxaa waaye maanta waxaan dhihi karnaa waa maalin mudan ummadda Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafad inaan loo kala harin. Marka waxaan dhihi karnaa insha Allah haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan macnaha reer Muqdisho, shirkan macnaha waxaa waaye maanta waxaa u dhan macnaha maamul goboleedyadii, macnaha dowladda federaalka macnaha ma fahantay. Waxaa kaloo dabcan jira beesha caalamka. Marka waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed haddaan nahnay shirkan rajo aad u weyn aan ka qabnaa insha Allah. Haddaan nafta qabno waxaan leenahay dagaal dabcan waxaa wax faa'iidaa ma lahan, qax wax faa'iidaa ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay nabad, horumar. Waxaa waaye dabcan doorashada afartii sano mar waxaa waaye waa qori isku dhiib waaye. Afartii sano macnaha markii la joogo doorasha ka dhacdo. Marka waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay hore u socdaan. Maanta waxaan u baahannahay asaageena caalamka inaan la tartanno. Waxaan u baahannahay waddanka inuu hore u socdo. Waxaan u baahannahay inaan macnaha warshado aan leeyahay nuclear wax walba inaan subsano. Macnaha marka maanta ma ahan wiilka macnaha maanta oo 30 jirka eh oo maanta Britishka eh iyo wiilka Asiyaanka eh. Maanta dabcan haddaa ah wiil Soomaaliyeed oo aqoon-yahan eh oo professor eh oo jaamacad soo dhameeyey, xaq waxaan u leeyahay maanta in aan noqdo dhallinyarada maanta 2021-da dadkii maanta hogaaminaya dalkan waa inaan noqono maanta insha Allah. Soomaali weyn waxaan leeyahay, weliba aqoon-yahanada waxaan leeyahay, aqoon-yahana saaxa waxaa loo baahan yahay dalkan iyo dadkan in macnaha hore loo socodsiiyo. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweyne madaxa meel ugu sarrayso oo la salaaxa ma jiro. Dalkan iyo dadkan shalay way ku doorteen, maanta waxay u baahan yihiin inaa hore u waddo. Haddaan shacabka Soomaaliyeed aanay waa ku soo dhawaynaynaa shirkan. Waxaan kaa rajaynaya inaan waxyaabo macnaha oo dhexaad soo bixiso maamulada Jubbaland iyo Galmudug Puntland. Waxaan leeyahay ummaddiin dhinac ka raaca shirka. Macnaha kuwa baxsada maanta badbaado qaran waxaan leeyahay war adinkan haddaa badbaado qaran tihiin, waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, kan baadiyaha joogo, kan profesorka eh, kan macnaha tuulada joogo, midka baan qurbaha baraf ku dilaayo, inaa u naxariistiin. Ummadda Soomaaliyeed waxay kaga baahan tahay maanta shirka maanta loo fadhiyo waxyaabo natiijo leh. Ma ahane macnaha shir qabo, shir qabo, shir qabo, nothing. Madaxweynaha markii lixaad oo maraa shir uu qabto, waxaa loo baahan yahay haddaad wax qabtiin soo maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in hore loo socdo. Ummadda Soomaaliyeedna macnaha waxaa weeye cadow leedahay gudaha dibadda. Marka shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay war cadowga gudaheena aan fiirino iyo kan bannaanka aan leenahay. Maanta Kenya macnaha maanta Kenya aan maanta noo dhaaranayso annaga macnaha waxaa weeye Kenya iska daaye. Maanta waxay tahay gabdhaha u diri jirnay Kenya, fiiri gabdhaha loo diri jiray, iska daa maanta inay Kenya kusoo aweystay. Marka waxaan leenahay insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay 90% maahan iyo 90 shirkan waa soo dhawaynaynaa, waa taageersannahay, laakiin waxaa loo baahan yahay shirka inuu wax natiijaa wax rashantay inuu leeyahay. Soomaali maanta caalamka waliba joogto indhahan ku wada haynaa.
Rajadaan ka qabo waxaan ka rajaynayaa kheyr inuu shirku ku dhammaado. Ilaahay taasaan ka rajaynayaa. Midda kale waxaan u sheegayaa labada maamul goboleed, waxaan u sheegaynaa inay dowladdooda raacaan oo Ilaahay ay ka cabsadaan. Mucaaradkana waxaan u sheegaynaa inay dowladdooda raacaan. Ma fahanti?
Soomaali Maxamed way soo jeesatay. Dagaal ma rabno reer Muqdisho haddaana, dagaal ma rabno, dagaal ma rabno, dagaal ma rabno.
Shirkan maanta ka furan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalin ah, waxaana looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka, kaasoo sida la sheegay lagu dabaqi doono heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka. Maxamed Axmed Mursal, Somali News TV, magaalada Muqdisho.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc,
waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga.
Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga.
Payc, Payc, Payc.